Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh ee Xisbiga Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF. Waxaan maanta soo dhoweynhaynay Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee xisbiga ONLF. Xisbiga ONLF, samirka aad samirteen aad baad ugu mahadsantihiin. Wakhtiga dheer aad taagnaydeen aad baad ugu mahadsantihiin. Isaguba wakhti dheer buu u soo samray qadiyadan tadaata, 21 sano buu inoo soo hogaaminhayey oo xabaddu dhagaha ka maraysay. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Kuwii gaadha xornimada Allah inaga dhigo, isaga iyo innagaba. Guulaysta insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Midnimo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku sugannahay garoonka weyn ee Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Munaasabadda halkan aan isugu nimid waxaa weeye soo dhoweyn diiran oo ay jaaliyadda Nairobi u fidisay guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, oo ka soo degaya garoonkan. Diyaaraddii uu la socday guddoomiyuhu waa ay soo degtay. Jaaliyadda aad arkaysaan ee baaxadda leh ee rag iyo dumarba isugu jira, runtii waxa ay maanta fursad u heleen inay isugu yimaadaan goobtan, ayagoo maaragtay niyadsan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhoweynaya guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Farxad weyn bay noo tahay dhammaan. Runtii waa la mirqaansan yahay. Waxaa la meeshan goobtan lagu sugnaa ugu yaraan 5 saacadood. Sababtu waxa ay ahayd diyaaradda ayaa dib u dhac ku yimid. Taasi waxay muujinaysaa qalbiga iyo niyadda loo hayo iyo jacaylka ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u hayaan guddoomiyahoodii hore, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa daqiiqada kadib inuu ka soo baxo albaabka oo si weyn loo soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa dadka garoonka maanta muxuu ahaye taagan. Waxaan soo dhoweynaynaa uun saacado dheer iyo wakhti badan aan muxuu ahaye halkan ku sugaynay Admaraal adeer Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ruuxiga ahaa. Ee magaciisa iyo cimrigiisaba Allaha dheereeyo insha Allah. Waan ku faannaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaa u taagannaho wakhti dheer iyo saacado badan aan halkan ku sugaynay. Aad baan ugu aan maaragtay ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Waxaan aad iyo aad u salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya meel kasta oo ay daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan halkan u taagannahay, maxaan dhahay, Jomo Kenyatta airportka Jomo Kenyatta, adeer Admaraal Maxamed Cumar Cismaan oo ahaa guddoomiyahanagii hore ee ruuxiga ahaa ayaan u taagannahay halkan maanta inaan kusoo dhaweyno. Waqti dheerra waan taagnayn, aadna waan ugu faraxsannahay inaan u taagnaano dhaxanta oon in badan, maxaan dhahay, sugno. Waanan ku faraxsannahay imaatinkiisa. Ilaahay ha nabad keenaan leenahay insha Allah, isaga iyo marwadiisa eedo Sahre Macallin. Insha Allahu tacaala waan sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay soo dhaweyntooda.
Bismillaah. Maanta waxaan halkan u taagannahay oo maaragtay waqti dheer inaanu maaragtay taagnaano nagu kalifay inaan soo dhaweyno guddoomiyihii hore ee xisbiga ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo maanta waddankii hooye nagaga soo socdo, oo maaragtay inaanu soo dhaweyno u talagalay. Marka waxaanu leenahay, mudane, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulsho weynta reer Ogaadeen iyo meel kasta ay adduunka ka joogaan dacaladiisa. Maanta meeshaanu ku sugannahay waxaa weeye Nairobi, Kenya, airportka. Waxaanu sugaynaa Admiraalka Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaheena Jooxo, oona arag kolley ani shakhsiga intaan arag aan ka mid ahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka daafaha caalamka naga daawanaya. Waana ku faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyntiisa ka qayb qaato. Intaa waxaa inoo dheer midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo isku soo laabasho ayaa inoo ballana.
Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Waxaan halkan kada maanta jeclahay inaan ka idhaahdo kelimad yar, kelimadaas oo ku saabsan soo dhoweynta Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo daqiiqada kabacdi aanu ku sugayno meeshan, iyadoo jaaliyaddii Nairobi ay u idashahay madaxdeedii iyo xubnaheedii iyo dadweynaheedii.
Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa admiraalka. Halkaana waxaad ku artaa dhallinyaradii ururka iyo hooyooyinkii iyo culimaadiinkii iyo ugaasyadii oo kulligood diyaar u ah halkan. Kolka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sidaad u soo dhowaynaysaan admiraalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa TV-gan SSTV. Kadib meeshan waxaan maanta u joognaa ilaa laga soo bilaabo 4 saac oo subaxnimo ilaa xilligan xaaligan ku jiro soo dhoweynta guddoomiyaha hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, haddana ah guddoomiyaha jabhadda ruuxiga ah oo ku sugan runtii qalbiyadanada waqtiyaashii adkaa ee maaragtay cadowgu geeskan Afrika uu sida xun ugu arnutagleynayay dadkii ummaddan iyo dadkan hogaamintooda ahaa ee soo safatar bixiyey, marna aanan ogolaanin inuu u dhiibo cadowga, yaan maanta u taaganahay meeshan. Dadkan aragta waa jaaliyadii reer Nairobi, madaxdeedii iyo shacabkeedii iyo taageerayaasheedii iyo ururkii siduu dhanna yaa halkan ku sugaya culimaaudiinkii iyo nafsataraashii intii maanta nasiib ka heshay intii maanta inay maarata ka soo qayb gasho. Aad baan maanta guddoomiyaha ugu faraxsanay inuu imaado. Waxaana ugu dambeysay dadka anugan ka mid kahay 2009kii buu noogu imaaday gudihii ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ugu imaaday. Mar labaad inaan haddana ku aragno Nairobi aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa guddoomiyihii ruuxiga ah ee jabhadda iyo dhammaan Soomaalida Ogaadeenya. Soo dhowaanana guddoomiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan bulshada heer Ogaadeenya ee meesha soo imaatay, rag iyo dumarba, dhammaantood waan salaamahayaa jaaliyadoo dhan. Intaa kadib waxaan khaasatan soo dhoweynaynaa guddoomiyahanagii hore Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan. Si aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi furan aan kusoo dhoweynaynaa, anigoo ah hogaankii culimadiinka ee maaragtay Bariga Afrika, khaasatan Nairobi. Saa darteed aad baan u soo dhoweynahay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. Waana markii ugu horreysay umay aan la kulmay oon maaragtay guddoomiyaha aan maaragtay arko. Marka aragtida aan arkahay darteed ayaan aad ugu faraxsanahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay nabad kugu keeno, nabadna ku imow, nabadna ku seexo, nabadna ku soo toos. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cusmaan, guddoomiyaha hore ruuxiga ahaa, inuu dembigiisa iyo dembiga waalidka Ilaahay dhaafo. Aad ayaan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa SSTV oo iyadana maaragtay meeshan maaragtay codka naga qaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin maaragtay sida inoo soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada heer Ogaadeen iyo jaaliyaadka meesha soo maatay, ummadda muslimiinta oo dhan. Dhammaan waan u mahad celinayaa ka soo qayb gashay.
Waxaan halkankada ku soo dhowaynaynaa Emiraal Maxamed Cumar Cismaan oo ah guddoomiyihii ururkan xoraynta Ogaadeenya ruuxiga ahaa ee hore soo hoggaaminhayay 21-ka sano oo wakhtiga adag ahayd. Runtiina ilaa iyo hadda aabbihii halganka aan u aqoonsannahay guud ahaantannaba yaan soo dhoweynayna. Inaan ku soo dhoweyno wayna farax gelinaysaa. Soomaali oo dhan baa Maxamed Cumar Cismaan tirsata, Soomaali oo dhan baa taqaana, Soomaali oo dhan baa u hanweyn, Soomaali oo dhan baa waxtarkiisana taqaan. Markaan hadda garoonka imanhayay niman baan u soo sheegay raggii xisbiga Hantiwadaha Gacaanka Soomaaliyeed meesha fog ka gaadheen madaxda oo dhan. Waxay dhaheen garoonkaan kuu raacno. Waxay horta annaga keenayne, markaasaad soo salaami doontaan. Waa nin qiimo weyn ku leh caalamka iyo adduunkaba, iyo qadiyaddanna muxuu ahaa wakhti adag ku darsaday iyadana. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiye, aad iyo aad kuma ilaawi karan doono haddii aan la yidhaahdo. Soo dhowow, soo dhowow, kuma ilaawi doonno, mana ku ilowsanin. Waxaana weeye taariikh dahaba ayaad leedahay adduunkana, sidaa inaad kaga baxdon baa macno leh oo ku fiican tahay dan ummadeed adigoo ku magac bixiyey inay deetana Ilaahay ku oofsado unba macluuduunku leeyahay. Soo dhowow baan ku leenahay.
La kulanka maanta Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan waa maalin weyn bay kolley aniga shakhsiyan ii tahay. Kolley waa maalinkii ugu horreysay aan arkay in la kulmo. Marka waxay ii tahay maalin kaleeto oo sawir kale leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midnimadu waa wax muhiima. Dadka waxaan ka rajaynaynaa inay midoobaan oo qadiyadda ku midoobaan oo wixii uu nagu hoggaamin jiray ay dadku yoolkeeda inay gaadhaan.
Aad iyo aad baan Admiraal kuu soo dhaweynaynaa. Welcome to Nairobi.
Faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wejigiina iyo dadnimadiina iyo kulankiinan inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga iyo Marwa Sahra yaanu ahayn. Inkasta oo safarku dee safar yahay oo iska dhib badan yahay, laakiin haddana runtii waxaana ilowsiinaya niyaddiinna wanaagsan iyo yacni dadnimadiinna iyo saasayna ilowsiinaya wix alla wax alla aanu soo marray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Halgankeenuna ha guulayso, Ilaahay hayna guuleeyo, dembigeenna kii waalidkeenna alla ha dhaafo, midnimadeenna alla ha xoojiyo, midnimadeenna alla ha xoojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, halkaasaynu hawsha ka wadaynaa. Khayr wixii dhibaataa maanta idin soo gaadhayna raalli ahaada, raalli ahaada, dayuuradihii daahdaahaya waxyaabahaas raalli ahaada. Aad iyo aad baad mahadsan, khayr Allah idin siiyo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ogaadeen iyo xorowdo, xorowdo, Ogaadeen iyo xorowdo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh. Waxaan halkan u taagannahay soo dhaweynaynaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, shucuubtanada lama soo koobi karo ee hogaamiyaha ruuxiga inaan ku soo dhaweyno Nairobi. Farxad iyo reynreyn bay noo tahay iyo ma garanaysaa tamaashaad. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaan farxadda la qaybsanhayaa bulshada reer Ogaadeenya halkan kusoo dhaweynaysa guddoomiyaha. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweynayno guddoomiyahayagii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftuure Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo runtii shakhsiyan meel adag igaga yaallo oon wax badan aan isla soo shaqaynay, wakhtiyo badan aan isla soo qaadannay, haddana aan u taagannahay inaannu mar labaad farxad la qaybsanno, soona dhoweyno bulshadiisii iyo jaaliyaddii reer Nairobi oo halkan jooga, oo runtii si farxad leh oo dareen leh aan jecelahay inaan ugu soo dhoweyno. Runtii waa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wakhtiyadii adkayd ee halganku socday, ama ciidan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama bulshada ahaatane, ka soo qayb qaata ayuu ahaa. Runtii wuxuu nagaga yaallaa, haddaan nahay bulshada reer Ogaadeeniya, meel qaali uu nagaga yaallaa. Runtiina waxaan jecel lahay inaannu si farxad leh oo aad u qurux badan oo shucuur leh inaan ku soo dhoweynaan rajaynayna haddii la yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku wada ciidno ama aan ku wada farxadno maanta halkan isagoo nala taagan. Dad badan oo nasiib u helin inay arkaan ayaa arki doona maanta, oo dhallinyaro ah oo magacoon laga yaabo inay ka maqli jireen ama muuqaalkiisa uun arki jiray. Runtii waanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa markaa aanu yimaadana si qiiro leh oo farxad leh oo wanaagsan inaannu maaragtay aan u soo dhoweynaa rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.